Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Weli waxaynu ku guda jirnaa xeerarkii u qaybsanaanta tirooyinka idil. Shalay waxaynu soo baranay xeerarka u qaybsanaanta 2, 5 iyo 3. Maantana insha Allah waxaynu baran doonaa xeerarka u qaybsanaanta tirooyinka kale ah 6, 9 iyo 10. Okay, saddex xeer baan shalay kasoo hadalnay, marka meeshii baan kasii ambaqaadaynaa. Xeerka afaraad wuxuuna leeyahay haddii tirada ay u qaybsanto 2, 3, tiradu waxay 2 iyo 3, tirada waxay u qaybsantaa 6. U fiirso, haddii tirada ay u qaybsanto waa 2 iyo 3, tirada waxay u qaybsantaa 6. Tusaale, tirooyinka hoose waa saddex nambar. Saddexda nambar waxaynu eegaynaa in ay u qaybsanto 6. Okay, marka ruleka aynu ku base garayna. Marka ruleka wuxuuna leeyahay haddii tirada ay u qaybsanto 2 iyo 3, tirada waxay u qaybsantaa 6. Marka 72 noogu horeyso. 72 sida aragno way u qaybsantaa 2. Shalay ayaynu soo baranay oon kasoo hadalnay tirooyinka 2 u qaybsamo, waayo waxaan niri godka u dambeeya hadduu yahay dhaban, tiradaa waxay u qaybsantaa 2 haraa la'aan. Hadda sidaa aragno godka u dambeeya waa 2, labana way u qaybsantaa, haa, waa 2. Marka 72 way u qaybsantaa 2. Okay, 3 aynu eegno. 3 shalay maxaynu niri markaan qeexaynay? Wadarta godadka marka laysku diro labada god ay tirada ka kooban tahay, natiijada kuu soo baxdo hadday u qaybsanto 3, tiradaa waxay u qaybsantaa 3. Okay, aynu tijaabino. Marka labada god ay tirada ka kooban tahay waa 7 iyo 2. Labada god ayaynu isku daraynaa, waxaa inoo soo baxay 9. Sagaalna way u qaybsantaa 3. Marba natiijada godadka markaynu isku darnay hadday u qaybsantay 3, tiradaa 72dana waxay u qaybsantaa 3. Okay, marka sidaa hadda aragno, labana way u qaybsantay, saddexna way u qaybsantay. Dib u noqo marka rulkeena ku noqo, ruleka hadda joogno. Ruleka wuxuuna leeyahay marba tirada hadday u qaybsanto 2 iyo 3, tiradaa waxay u qaybsantaa 6. Hadda marka meesha waxaa nooga cad 72 inay u qaybsanto 6. Okay, aynu qaybino. Marka 72 6 u qaybi waa 12, haraagana wuxuu noqonayaa 0. Marka meesha waxaa ka cad in ay 72 6 u qaybsamayso haraa la'aan. Okay, 16 aynu aragno. Marka 16 aynu ku base garayno. Marka waxaan ka doonaynaa 16 in ay u qaybsanto 6 iyo 2. Hadday u qaybsanto kadib, marka 6 way u qaybsamaysaa. Okay, marka hadda sidaan aragno 2 way u qaybsamaysaa, lianna godka u dambeeya waa dhaban. Okay, meeshaa labada way ku baxday. Saddexda ayaynu eegaynaa. Marka saddexda saan u eegno waa inaan isku darno godadka ay ka kooban tahay tirada 16 oo kale ah 1 iyo 6. 1 6 ku dar waa 7. Meeshaa toddobaa noo soo baxayso. Toddobana saddex uma qaybsanto, sidaan aragno saddex uma qaybsamayso 7. Marka maadaama ay 7 saddex u qaybsamaynin, laba bas ay u qaybsantay kama duulayno. Marka waxaynu doonaynaa in ay labada qayba u qaybsanto. Marka 16 uma qaybsanto 6 ayay ka dhigantay. Marka lianna labada tiro oo kale ah 2 iyo 3 uma qaybsamayso. Laba hadday u qaybsantona saddex uma qaybsamayso. Marka aynu qaybino, aynu tijaabino. 16 6 u qaybi, meesha waxaa inoo soo baxayso 2.6. Sida aragno uma qaybsamayso ayay ka dhigan tahay, waayo tiro waxay gelaysaa point wadata. Nambarka u dambeeya imow. Nambarka u dambeeya waxaa inoogu qoran 510. 510 sidaa aragno waa u qaybsamaysaa 2, sababtoo ah godka u dambeeya waa eber, eberna waa dhaban, tirooyinka dhabanka ay ka mid tahay. Marka laba meesha way u qaybsamaysaa, saddexna inay u qaybsamaysaa aynu isku darno. Okay, marka aynu godadka ay ka koobanta isku darno, meesha waxaa inoo soo baxaysa 6. 6 way u qaybsamaysaa 3. Marka maadaama ay tirada u qaybsamayso 2 iyo 3, ruleka wuxuu noo ahaa in ayna lix u qaybsamayso. Marka 510 waxay u qaybsamaysaa 6 haraa la'aan. Marka aynu qaybino waxay noqoni 510 loo qaybiyey 6, waxay noo soo baxay 85. Waxaan filayaa ruleka inaad si fiican u fahanteen. Aynu u gudubno marka xeerka xiga, xeerka shanaad. Wuxuuna leeyahay haddii wadarta godadka ay u qaybsanto 9, kadib tiradu waxay u qaybsantaa 9. Tusaale.
Nambarada xagga hoose inoo yeelo. Ruleka wuxuu ku leeyahay, waxa ruleka waxba ha ku wareerin, wuxuu la mid yahay oo is-shabahaan rulekii hore ee saddexda. Marka rulekan wuxuuna leeyahay haddii wadarta godadka, marka aan godadka ay tirada ka koobanta markaynu isku darno, haddii tirada ay sagaal u qaybsanto, natiijada hadday sagaal u qaybsanto, tirada sagaal way u qaybsamaysaa. Aynu eegno marka 270 godadka ay ka kooban tahay aynu isku darno. Haddaynu isku darno meesha laba iyo toddoba ay noqonaysaa. Eberton waxba ma biirinayso, waa asal madoorshe. Waxaa meesha ka soo baxaysa laba markaynu toddoba ku darno waa sagaal. Sagaal ayaa halkaa inooga soo baxday natiijada. Sida ognahayna sagaalna sagaal waa u qaybsamaysaa oo waayo min hal bay u gaaraysaa. Marba tirada natiijada hadday sagaal u qaybsamayso, tirada sarena sagaal way u qaybsamaysaa haraa la'aan. Okay, haddaynu qaybino 270 sagaal u qaybino, meesha waxay noqonaysaa 30 ayay u gaaraysaa, haraaguna waa eber. Nambarka xiga u gudub, 43. Haddaynu tijaabino anagoo ruleka ku base garaynayno 43 tirada godadka ay ka koobantao kale ah saddex iyo afar iyo saddex ayaynu isku daraynaa. Meesha afar lagu daray saddex waxay noo soo baxayso toddoba, toddobana uma qaybsamayso sagaal. Marka sidaa darteed waxay ka dhigan tahay tirada sare uma qaybsamayso sagaal, maadaama ay tirada godadkeeda aysan u qaybsamaynin sagaal. Haddaynu tijaabino qaybino 43 sagaal u qaybino, waxay noo soo baxayso 4.7. Waad aragtaan tirooyin kale ay dhexgashay oo jajab toban leh, marka uma qaybsamayso. Godka tirada u dambeyso ah 99, haddaynu tijaabino ayadana tirada godadkeeda isku darno, sagaal haddaynu sagaal ku darno waxay noo soo baxayso 18. 18na way u qaybsamaysaa sagaal. Marba natiijada hadday u qaybsamayso sagaal, tirada sare oo ah 99na way u qaybsamaysaa sagaal haraa la'aan. Haddaynu qaybino tijaabino ayadana waa 99 loo qaybiyo sagaal waxay u gaaray min 11, haraagana waa eber. Waxaad u gudubtaa xeerka lixaad. Xeerka lixaad wuxuu ku leeyahay haddii booska koowaad uu yahay eber, tiradu waxay u qaybsamaysaa 10 haraa la'aan. Tusaale, nambarada hoose anagoonan isku dhibin hadda waxaynu garan karnaa in ay 10 u qaybsamayso inay qaybsamaynin. Labadaa tiro oo kale ah 50 iyo tirada u dambeysa oo ah 4570 way qaybsamayaan, sababtoo ah godadka ugu dambeeya waa eber. Eberna waa siduu ruleka qeexayay, marba tirada ugu dambeyso eber hadday tahay 10 way u qaybsamaysaa. Waxaan qaybsamaynin marka tirada dhexda oo ah 63. 63 sida aragno godka ugu dambeeya waa saddex oo ah tiro kisi ah, marka uma qaybsamaysa ayay ka dhigan tahay 10. Haddaynu qaybino dhammaantood natiijooyinka ayay soo kala saarayaan, waad aragtaa haraaguna eber buu noqon labada tira, tan dambena waxay gelaysaa tiro point wadata. Marka qaabka xeerarka weli xeerar kale ayaa dhimin. Marka insha Allah casharkana maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa in aad pageka follow saartid. Hadduu muuqaalka kaa soo gaaray xagga iyo YouTube-na in aad subscribe saartid, gambaleelkan aad furatid si casharada dambe aynu soo gelino kuu soo gaaro, siina share garaysid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan inkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.